Saaca ku jiri karnaa ilaa meeqa saac, Naciimo?
Waa isla soo qariibnaani adi beentaa ma saniin maniina isla nahay.
Naciimo, Naciimo.
Ee.
Ilaa meeqa saacaan ku jiraynaa livekan?
Naya, ninku guursada sawirkiisa si dadkayga i daawanaya way shakiyeen, waxay dhaheen ninka ku guursaday inuu
Dhaqasaha, Naciimo, ii jawaab. Kaniiniyaa laqi lahaa intaa la
Suspicious. Yes, Manaal Dhoole.
Kaniiniyaa laqi lahaano. Wax badan maan ku jiraynaa mise?
Ha, may, waxaan ka baxeynaa 2 saac iyo bar kadib.
Ha, okay, waa laqi karaa marka.
Sacdiye ma imaata? Sacdiye soo qabso please. Boos u baneeya Sacdiye. Manaaley intaa qof
Anaa u baneynayo.
Sacdiye soo qabo.
Anaa u banaynayo, Niciimo, anaa u banaynayo. Ina abti anaa kaa tagay.
May, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, kan arkay maya, never, lagama yaabo. Mala ani Hiba waa igu kalsoon tahay, you know me. Ani I'm not that trash me. Yani kobra Allah iga dhig inaan qof tusan ii dhiib naa waa rabadaana waa is asturay oo qoftii waa degtay oo dagaal waa iska daa ii dhiib baby buuq marin. Yaa.
Manaaley.
Romantic another level atee. Waaw, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa shidan yahay ninkaaga, maasha Allah.
Naciimo.
Baarak Allah, aniga shakiga waa iga baxay.
Nimcoy, ma hadli karaa in adeer?
Sacdiye soo qab, Manaal Dhoole.
Abaayo, salaada iska bixinaa. Salaada iska bixinaa, saan ha ii ahaad yaa Nimco.
Haye macaan, haye.
Karaa in adeer, ma maqashaan? Halo. In adeer, ma maqashaan, Nimco?
Isku boobsiinaa, soo qabo.
Naciima.
Sacdiye aawe?
Naciim wax kale kaydooda.
Hee.
Majakare.
Alaabaa hayaa.
Haye.
Naciima.
Haa macaanto qalbi qamare.
Waa soo dukanaa baayo. Muudaa kusii jiraya salaada soo dukanaya.
Haye macaan, haye. Shuushu yaa ku jirta.
Naciimo Jikra, ma maqlaysaa in adeer?
Waa ku salaama, Naciimo.
Shuushu waa kaa qaada la'aanta abaar waa baby. Admin maku saaran yahay horta? Xil maku saaran yahay? Xil soo
Maya, waa iga qaaday xilke. Sanad kasta.
Xilkaa ma qaadana, beenta iska dhaaf. Waa ku saaraya. Shuushu ey abaay, dadkii oo dhan agoonay wada noqdeen intaa maqneed horta. Shuushu, ani iidii horena adaan kugu baxsan.
Naciimo, ma maqli kartaa dadka qaar ogoon ma wataan in adeere?
Dadkii dhan agoonay dadkii dhan ilmahooda waa wada xanuunsan yihiin ay dhaheen. Ila tali abaay.
Maya dee, waa in aan helnaa dad noo oo soo baaro.
Haddaad tale iga yeelaysid, ilmaha oo special needka keliya hala caawiyo.
Naciimo Jikra, ma maqlaysaa in adeer?
Sharciga
Salaamu calaykum horta.
Wacalaykum asalaam qalbi.
Abooy, horta Ilaahay subxaan qaadirka qofaan xanuun keensan xanuun ma dhaho way haynayaa.
Maqlaysaa?
Ilaahay xanuun naguma keeno. Qof aan aabihiisna dhimanna lama dhihi karo uu dhiman yahay, laakiin dadka wadanka Soomaaliya haddaan joogno, dadkeena badanka waa wada ogoon qaarkood, laakiin ana hadda ogoon maahi. Waayo Nimcay, may maqlaysaa? Laakiin hooyaday baa iga xanuunsan, ma garatay?
Gabadhii waa ka laabatay agoonnimadii, Nacim.
Naciimo, Manaal, waa ku salaamay.
Aniga ma oran, ma oran.
Shuushu, soo dhawa baa.
Ma oran aniga.
Naciimo, hal mid, hal mid ii kaadi abaayo, hal mar, hal mar.
Okay, haddaba hadda Manaal way joogtaa guddigii
Naciimo, ma maqlaysaa aniga?
Ma ana adiga maba kaa hadlaynay, sug bal ina adeeray.
oo dhan Guddiga Sacdiye basaa maqan, ma ogtahay? Sacdiye basaa maqan, kulli waa wada joognaa. Manaal iyo Shuushuyey, hadda kadib interviewga adinka qaada, aniga sadaqada aruurinaa, adinkana dadka waraysta, because aniga saa u jeedo taladaydii ma soconayso.
Hadda arko, Sacdiye hadda Aniga talaan wadaa haddaa iga qaadanaysid.
Naciimoy.
Ani hal midaa qabaa, bal gabadhaa muud gal abaayo, waa sug bal, waa hadlaysaa.
Shushuye, ani hal alla waa ligu adimebo, biyo cabi rabin. Adaan ku tusa wax ma cabi karaa horta?
Waxaa isku
Maya, maya, waa dhammaatay, waa isku soo dhammaatay.
Okay, khalaas, biyaa raba inaa cabo.
Ay ku socaa baa talada siida.
Hal mid hal midaa qabaa.
Talada aan rabo Talada aan soo jeedinayo waxay tahay ilmaha abaayo oo danyarta ah oo ilmaha xanuunsan haysto, dadkaas keliya in la caawiyaan qabaa.
Hay, Manaal, ku soco.
Aan taladeeda taas waa dadkan caafimaad qabo, noloshooda iska nool oo kaale waxbaa la iska qaadanaya qaado intii la iska daayo, ilmaha xanuunsan iyo dadka danyarta oo waxba aan haysan, dabkooda aan shidmin, dadkaas ha la caawiyo.
Ani mid kalaan qabaa, Naciimo, waxaa qabaa ana qof Muqdisho oo dadka kuusoo ogaado waa kuu helaa, meelaha kalena waa in la helaa, sababtoo ah ma anfacayo dadkii hadda dad been badanaa bateen.
Ma fahamte? Qofkii Muqdishaa joogaa ku dhaho, qof kuu soo ogaado waa kuu helaa, laakiin meelaha kaleeto qofkii kasoo qabsado waa inaa helnaa qof noo soo ogaanaya Gaalkacyo, Garoowe, Hargeyso, meel walbo waa in la helaa macnaha dad soo ogaada dadkan. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa beenta. Horta Soomaalida way ku dhaartaan hataa hadda samankan.
Waa kugu raacsanahay Shuushu.
Saman xunaa lagu jiraa. Ani taasaa qabaa kolley, Manaal iyo gabdhaha kaleeto dhan.
Waa kugu raacsanahay taas.
Walaal waa runtaa, qof been sheegana malahan, laakiin Naciimay, anu hadda hooyaday baa xanuunsan oo kula soo hadli kartaa, meesha waa keeni
Naciima mii maqle? Waa maqasho waa shaq waxay gadanaysa.
Ay way jiraan Manaaley, aniga hadda maalmo dariskeyga xoogaa isku jirnaa hal mar suga baay.
karaa. Hooyaday baa aad u xanuunsan, Naciimay, ma garatay?
Cunuga ka xanuunsan waa curudkeeda 15 jir waaye. Joodari ay ku jiiftaan ilaahay loogaa ku dhaataa
Naciimay, meela hadli kartaa inaadan.
Haye, maya, horta suga one minute mood.
dadkaas camal walaahi caawimaad way leeyihiin.
Abaayo, muud ii gala ee karti badane ee hadal ee naagta la dhahayo Sacdiya, hadal fikirkaaga ka hadal. Manaal Dhoole, fikirkaaga ka hadal. Shuushu, fikirkaaga ka hadal.
Haye Shuushu, ku soco.
Waxaa ku iri mii maqle Muqdisho hadoo
Ila ani waqti ma haysto walaalay, 14 beri basaa ii haray inaan sadaqa guree saana tala.
Naciimo, Naciimo, dhegeyso, haddii qofka uu Muqdisho joogaa kaasaa qabaa.
Hadda 50.
Oo itus itaasi ah ee kan.
Waa gartay.
Haye Sacdiyo.
Haye Sujuud.
Asalaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamay. Naciimo hadda hurdadaa ka soo kacay. So wallaahi aniga ahaan qof miskiin ah ma aragtay, especially hooyooyinka iyo ciyaalka xanuunsan iyo maamooyinka waaweyn oo waxba haysanin wallaahi.
Oo ilmo dhalin yaa.
Inaa ha ilmo dhalin, so I want to inaa la help gareeyaan rabaa.
In laga farxiyo ciida, haa, waa kugu raacsana.
Haye.
Haye, adna maxaa leedahay marka?
Ani waxaan leeyahay dadkan yaan la baarin, dadkan haliska dhaafo, dadkan hal waxa liska sii siiyo le. Ani waa taqaanaa calool jileecege, waxba uu kuu taraay male hadalkayga. Ani taladeydana waaba socon weysa, dadkii dhanaaba hal ma hal habeenaaba agoon lagu wada noqda be.
Haddii oo la baarinse maxaa la dhahaa videoga inaan la furanin miya, Naciimo? Video inaan la furto ma soo
Oo waxba la weydiinin.
Gabdhaha astura isdhehe gabdhaha astur, laakiin hal habeenaa Soomaali oo dhan agoonay noqdeen. Aan iri agoon noqdina wada agoon kaalaba wax iga qaad. Ani marka dabaal dabaala waxayga ma soconayaan, sheekadeeda ma soconaysa hadda.
Naciimay, ma hadli karaa? Naciimay, ma hadli karaa in adeer? Naciimay, aniga walaale ogoon ma haysta, alxamdulilah. Manaal Dholiya waa taqaanaa, waa maleen
Maya abaayo, kuma xasuusto. Ayaan Cabdimiya qofka hadlayo baay, kuma xasuusto.
Social media ku jirtaa gabar kitaab ma garatay?
Haye.
Codkaaga gogo'aya.
Kitaabada xirmaysan kartay saase gabadha qolkeeda looga xirmeyn karay. Naciim, ana hooyaday meesha waa keeni karaa, dad walbaaba og, qof kasta social media hooyaday ka og waa xanuunsan tahaa, way ku imaan kartaa iyadoo aan hadli karin, ma garatay?
Meeqa qola hooyada laga Manaalay, meeqa qolaa laga caawiye maamada?
Ma xasuustiba waa
Meeqa qolaa laga caawiye?
Yaa walaal?
Nicimoy.
Hooyada ani qolna lagama caawin abaayo, laakiin kitaabada ana xurmaystaa. Hooyada qolna lagama caawin, ani kitaabada xurmaystaa. Haddaa garanaysa ina adeer,
Gabadhii kitaabada
Ayaan waa la caawiye aa la dhahoya amaa Rashaada waxay leedahay waa la caawiye ayaan.
ma garataa? Hooyaday waa abwaanad qolalkana taa uguma.
Amaal soo qabadee marka.
Yaa noogu degaay.
Aniga waa lay caawiyey
Ani deji, ani deji, soo qabo kabacdi hadhow.
Maya.
Shuushu, shuushu ha degin, may may gabdhaha kala deji.
Kitaabadeeda waa layga xurmeeyey baan ku idhaa.
Shuushu, ha iga tegin maalintaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam amaal, soo dhawow.
Hadalka maqal kitaabadeeda.
Wabaay Naciima, waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaaday kaasiisee qaban.
Ani waa layga xurmeeyey.
Horta ayaaney, ani waxaa ila wanaagsan inaa sug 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 sug, ayaaney, inta iskaga deg.
Kitaabadeeda
Ani waxaan ku dhihi lahaa daraad intaa qol naga soo furatay oo hooyadan dhakhtar kuu geeyey.
aniga waa layga xurmeeyey.
Oo dhakhtarkii markaan kuu geeyay maamada waad ogeed lacagteeda bixinay.
Qolkaan qolkaan amaan walaasha dina leeda ma oga.
2000 isug isug Ay sug abaaye, $2,000 lagu siiyey, 2,000 oo kale meel lagaa siiyey, kutubadii lagugu xurmeeyey. Beenta iska daa ayaane, dadka ha ceebeenine. Daraadna qol anagoo intaas wax kuu suubin aaba qol naga soo furatay, khaasatan anigii aaba qol iga soo furatay. Haye, gabadhii Jamiilo daraad 1,100 ayadoo kuu aruurisay baa haddana lacagta la celiyey. Haddana codkaagii adigoo dugula ceynayo oo taakay ceynayna waa la iisoo diray.
Kitaabadeeda waa layga xirmay.
Hooyadana waad ogeed daraad dhakhtarka markaan u geeyo Manaal, sog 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 sog, kitaabadii markaan dhakhtarka u geeyay Manaal, hooyada waxba ma qabto, dhakhtar Xamara loo geeyey. Marka abaa macaan ayaan dhibka intaa joojisid dadka beenta ka jooji oo ummadana ha ceebeenin.
Gabadhan gabadhii Oomaar ma oo qolkiisa joogtay, Amaale?
Haa abaa macaan, waa la caawiyey, wiil baa intoo laba kun oo doolar
Haddaan soo xasuustaba ana hadda leen buurti ka kac moogida suxuura u kac.
Hooya naga soo furatay, bal maxaan ka haleynay? Qol beeba daraad naga soo furatay, khaasatan anagi. Hooyadaada daraad waxaan geynay dhakhtaraan geeyay abaay.
Waa laga xurmaystaa.
Marka inta ii imaado qolka baloonyan ku jirna moogtahay, hooyadii waan wade, dhakhtarkiiyaan u geeyey, tayroodkii waxaa la dhahay waa la seexinayaa $210.
Laakiin hooyaday ani qof caawis
Boqol iyo sug hadda ay sug, wax maba qabtee.
Ha dhamaysato, sugdee, waa hadle.
Haa. Dhakhtarkii abaaye Qolkii baloonyo anigoo joogo ee waxay dhahday hooyo way xanuunsan tahay, soo maaha?
Yaa la iska daba qaylin.
Aniga marka maxaan gabdhaha suubiyaa? Dhakhtar Soomaaliya joogaan aqaanaa. Isla markii maamadii waan la hadlay, dhakhtarkii sugbo hadda sugaan u sheege.
Abbaay, waa lagu siinaa hadda, suka kala hela.
Haa, dhakhtarkii
Ha dhamaysato, kabacdi adigana fek ah hadal wixii Amaal markay dhamaysato, haddii kale waan wareereynaa. Haye Amaal, ku soco yab.
Haye, ma garatay.
Shuushu abaay macaan, dhakhtarkiyaa maamadii la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhaah waan seexinaynaa maamadii $210. Waxaan dhahay okay, seexi.
Dar Ilaahay walaaltinimo inigu soo
Halka habeen damaasugtid ayaan.
Gabadha hadalka ha dhamaysato, sug, koos gabadhaan waa naqaanaa, been ma sheegtee.
Aniga mar walba adeeda maxaa u aniga saasaan Hadda ayaan sug abaay, qof aan ku caawinin TikTok ma jirta.
koray.
Cumar Barbar oo qof aan ku caawinin ma lahay, sug. Marka waxaa dhacday Shuushu, maamadii waa la wade, dhakhtarkiyaa geenay, cirbadaan la siiyey, waxaa lagu durqana jabis, tayroodkeeda haay waaye. Waxay dhahday marka hore hooyo way bararsan tahay. Hooyada marka dhakhtarka wuxuu dhahay waxna ma qabto mana bararsano. Resultiga way wacday hooyadeeda, isbitaalka way ka kaxaysay. Lacagtii
Cimaamad baan lahaa.
Ayaan hadda sug hadda.
Abaaye, maa sugtid hadde?
Hadda calaa kulli xaal Shuushu.
Garab istaagaan waayey. Abaay Amaal, walaasheed haddaa tahay, ana walaashaa baan ahay.
Hadda ayaan sugba abaay.
Hadda abaaye, maa aamustid waayihee? Amaal walaasheed haddaa tahay maaha.
Maxaa waaye Sababta oo qolka ka furatay maxaa waaye oo gabadhaan aa aysa?
Abaaye, waxaa soo furatay qol intay soo furatay because beentiyaa lagu qabtay, ma ogtahay? 2,000 oo doolara ciddi wiil baa siiyey $2,000 oo familka ee way duubtay. Inta ee duubtaa codkeeda la iisoo diray ayadoo caytamaysa oo dhehaysa kunna anaa isku daaweeyey, kunna businessaan ku furtay, haddana talaagada hala ii gado qolka Daahirdiini 2,000 agii oo dhan kutubadaan la xurmeyn jirnay shan boqol Cumaar.
Waay u carartay hadda? Waay u carartay?
Hadda way is og tahay, waxaas ma fiicin abaay macaan beenta. Haddana familkii
Aba jooga habeenkii qolka Oomaar falow baan u dhahay, aan dhahnay anigaa jooga, haniyeetaa joogtay, waa lala xurmeeyey gabadha.
Sooma joogin.
Carartay Naciima, iyada carartay ah.
War Shuushu abaay macaan, qof aan caawinin ma lahaan ku dhahay. Aniga kuma caawin, aniga waa itaqaanaa habeenii maalin gabdhaha hooyadeedana wax ma qabtaa la dhahay. Lacagtii dhakhtarkiina anaa waan bixinay 120 doolar.
Naciimoy Inaa lilah, wallahi ani hadda waxaa la dhahaa hurdo ka kaca dhow markaa hadda tiri qolka Oomaar Markaa qolka Oomaar tiriyaan taabtay inay follow ii tahay gabadha, maasha.
War Naciima jookare waa ku salaamay abaayo. Hadda qolee naga soo furatay.
That is why aan hadda waxaan dhahay Naciimo qofka ha la soo baaro Muqdisho haddaa rabtid, geeska gees anaa qof kuu soo baaro, qofka inuu u baahan yahay xaqiijinayo kuu keenay si kale ma leh.
Ani waan joojiyay daraad madaxa i xanuujisay, qolay naga soo furatay. Wallaahi waxaan dhahay mar dambe gabar dambe aan qolkeyga ku caawinaya xataa waan ka dhaartay. Masaajidaan dhisay, masjidkaasaan waxaan dhahay agoontaas iyo dadkaas ku quudinaya ma ogiye, masaajidkaasaa iga badanooba afurkii iyo waxaasaan u aruuriyaa. Inta kale maho 10 sanaa waxaan soo waday abaay, waan daalay. Ha.
Hataa fiiri, hataa fiiri qolkan oo dadka nala caawi, cajir la helaysaa, nala joog, okay.
Wallaahi abaa macaan, waa daaleysaa, wallaahi bilaahi. Hadda markaan arkiya dhahday, haddana hooya iga xanuunsanaa yaabe.
No, some people been waa sheegaan. Waa loo
Haddana qolay naga soo seex.
Horta Soomaalida jirta Soomaali cusub oo hor u dhac u ah waayebo, because aan runta haddaa ka hadlo waa wareere.